Isu soo bax ballaaran oo ay shacabka xaafadda Ciise Cabdi, waxgaradkooda, culimadooda iyo siyaasiyiintooda ku muujiyeen jacaylka Nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna ahaa mid si heer sare ah loo abaabulay, iyadoo dadweynaha ka qayb qaadanayay ka lahaayeen hal ujeeddo oo ah weynaynta iyo maamuuska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intii uu socday isu soo baxa, kumanaan qof ayaa saf dheer ku marayay waddooyinka waaweyn ee caasimadda, kuwaasoo ka soo dhaqaaqay isgoyska Cali Kamiin kuna sii jeeday xaafadda Ciise Cabdi ee degmada Dayniile. Dadweynaha ayaa lulayay calamo cagaaran, qaarna sitay boorar ay ku qornaayeen erayo muujinaya jacaylka iyo ixtiraamka ay u hayaan suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa kaloo lagu arkayay carruur, waayeel iyo dhalinyaro isku duuban, kuwaasoo ku dhawaaqayay salawaad iyo erayo ammaan ah oo qalbiga taabanayay. Isu soo baxan ayaa ahaa mid bulshada lagu xasuusinayay qiimaha iyo fadliga uu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo la doonayay in lagu xoojiyo kalgacalka iyo ixtiraamka uu mudan yahay.
فحبه تعظيمه واجب فطوبى وطوبى لمن وقرا وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى. صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى كون أباها من القمر. وعنه فرادى وجمعا بمدحه بارتياح تنال القرى تمتع وردد عليه بلا اعتراف لقول امرئ خسرا. صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على.
Ugu dambeyntii waxaa la soo gaaray bardhamaadka socodka xaafadda Ciise Cabdi, halkaas oo si heer sare ah loogu diyaariyey masraxa weyn ee loogu talagalay culimada iyo masharafka, iyagoona kelimaadyo qiimo badan ay ka jeediyeen mashaa'iqdii, wasiiradii iyo xildhibaanadii ka qayb galay. Waxayna xuseen in munaasabadan ay tahay caddayn muujinaysa sida ay shacabka Soomaaliyeed weligood u xurmeeyaan nebigooda salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, islamarkaana aysan weligood ka xiise goon doonin xuskiisa iyo ammaantiisa.
Mar walba iyo saacad walba iyo waqti walba inaan weynayna rasuulka calayhi salaam dah nagama saarno, waan u taagannahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa axbaabtan quruxda badan ee shubbaanta ah ee nashrinaysa diinta islaamka, ee weynanaysa xabiibkooda, ee u soo baxday iyaga iyo macallimiintooda iyo mashaa'iqdoodii iyo mashaa'iqdoodii kaleeto iyo intay ku abtirsadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idin siiyo. Waxaan filahayaa inaanan loo baqaynin, maxaa la yidhaahdaa, diintanadan uu Ilaahay ilaashanayo oo xabiibkeenna loo soo dhiibay ee shubbaantan isla wada eg ee quruxda badan ee axbaabta ah ay mar walba u taagan yihiin inay quweeyaan, inaan la dulaysan karin oo aan meel looga dhici karin baan aaminsanahay insha Allahu tacaala. Waxaan idinku boorinayaa quruxdaan idinka muuqato, sharaftaan idinka muuqato, dhallinyarnimadan idinka muuqato oo aad ugu soo baxdeen kitaabkiinna qur-aanka ahaa iyo jacaylka xabiibkiinna inaad ku dheganaadaan mar walba insha Allahu tacaala. Annagu ka dowlad ahaan, wasiirkii wasaaradda dastuurka noo joogo afka dowladda ku hadli doono, waxay dowladda Soomaaliya mar kasta garab taagan tahay, waxay dowladda Soomaaliya mar kasta garab u tahay, waxay dowladda Soomaaliya mar walba ay barbar taagan tahay diinta islaamka iyo maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa weynaynta muxuu ahaa iyo salliga rasuulkeena calayhi salatu wasalaam bay garab taagan tahay. Saad la socotaan dastuurkeenna hadda maxaa la yidhaahdaa dhammaystirka ku jiro wuxuu ka bilaabanayaa Soomaaliya waa dowlad muslim ah, sunni ah, shaafici ah. Intaas baan qaadanay oo lagu xariiqay. Madaxweynaha noo guuriyey oo yidhi saas ha loo dhigo.
Anigu nasiib wanaag xilligaas guddiga dastuurkan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Xuseen Iidow nin la yidhaahdo oo ka soo jeeda Ciise Cabdina guddoomiye uu ii ahaa. Xuseen Iidow baa la yidhahdaa, xildhibaan weeye, guddoomiyaha guddiga dastuurka uu ahaana guddoomiye ku-xigeenkan ahaa. Iftiin Xasan Baastahaana guddiga xubin buu ka ahaa. Wasiirka dastuurkana waxaa noo ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Macalin. Madaxweynaha noo yeerinahayay, ra'iisul wasaaraha, kulli waxay leeyihiin Soomaaliya waa dal muslim ah, sunni ah oo shaafici ah, yaa isku heli kara? Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Xidig, Sheekh Cusmaan Xidig oo xilligaas noolaa, mar walba wuxuu soo fari jiray shaafici ha laga dhigo, shaafici ha laga dhigo, shaafici ha laga dhigaa soo dhahayo ayuu noo soo fari jiray farriinta. Annaguna waa qaadanay. Shubaantii marka qaadi lahayd ee gacanta ku dhigi lahayd ee muxuu ahaa quweyn lahayd adinka waaye.
Calamadaas iyo mawlidka nebigeenna inaan dhigayno si nabada, inaan runtii u dhigayno ilmahan iyo dhallinyaradan iyo ummaddan iyo nebigeeda in la isbaro oo la istusiyo. Muddo badan baa la doonayay in la kala qariyo oo laga hor istaago oo mashaariic lagu soo qaatay. Maanta way soo noolaatay. Sabab ayaa un leeyahay sidaas. Ninkan weyn oo idin hortaagan, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xuskiisa in la xuso waxa ugu horraysa oo nagu baraarujiyey diinta islaamka iyo xubbigeeda waxay ahayd markii nebigeenna xuskiisii korna loogu qaaday, nala baray siiradiisii, annagoo taagtaagan ama fadhinna nalagu dul akhriyey, meeshuu ku dhashay ilaa maalinkuu dhintay inta u dhexaysay nalagu dul akhriyey. Dowladdu, sida wasiirku sheegay, dowrkii ay lahayd mid lidigeeda ayay qaadatay. Dowladdii burburtay dowrkii laga rabay inay diinta kor u qaaddo oo dadkan iyo diintan iyo dowladda inay isjeclaysiiso, isku xirto laga rabay, lidigeedii ayay ka shaqaysay. Dowladda maanta idiin dhisan oo dowladda Dan Qaran la yidhaahdo waxa ay ka shaqaynaysaa inay isku soo celiso dadkii iyo diintii iyo dowladdii, inay isku soo celiso, inay heshiiyaan. Xaggay ku heshiinayaan? Dastuurkay ku heshiinayaan. Dastuurka maxaa noogu yaalla? Diinta dadkan, ummaddan waa muslim, waa sunni, madhabkooduna waa shaafici ayaa ku qoran. Marka meeshaas inaan soo gaarno, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ku celinaa mar labaad, muhiimaddu waxa waaye dadka, ummad kasta iyo diinteeda iyo dowladdeedu inay heshiis yihiin waaye. Markii la iska hor keenay, waxa ka dhashay waa aragteen. Waxa ka soo baxay takfiiraa ka soo baxay markeedu ugu horraysay, khawaarijaa ka soo baxday, alqaacidaa ka soo baxday, argagixisaa ka soo baxday. Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen waxaa waaye faraaqi meeshii bannaaneed oo la banneeyey ayay ka dhalatay. Marka waxaan u baahan nahay isku duubni, dib u heshiisiin. Dib u heshiisiin marka laga hadlo, waxba ay nagu soo dhac Soomaalida lagu soo ridaa narrative loo sameeyey, qabaa'il iyo beelo Soomaaliyeed la heshiisiinaha la yidhahdaa. Sow lagama yaabo dib u heshiisiin inay u baahan tahay dadkan iyo dowladdan iyo diinta inay heshiiyaan.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaan munaasabaddan quruxda badan oo nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam lagu weyneynayo inaan idinkala soo qayb galno. Farxad weyn ayaa inoo tahay. Culamaa udiinkii soo abaabulay iyo maamulka degmada waxaan leenahay waa mahadsantihiin, sharafi korkiinna ha ahaato, wax weyn baad qabateen. Insha Allahu tacaalaa xaafaddan waa xaafad ku suntan Ahlusunna Waljamaaca iyo awooddooda iyo qiimaha ay leedahay. Insha Allahu aad baan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan. Munaasabad barakeysan waaye, waa sidii lagu ogaayay Ahlusunna Waljamaaca, dariiqooyinka sidii lagu ogaay waaye. Mahadi ha idinka gaadho insha Allahu tacaalaa. Waan idin salaamaynaa, farxad baa inoo tahay tan iyo kuwo kaloo badanba insha Allah waa idinla joogi doonaa, qalbiyadaynaan la joogi doonaa, farxaddaan idinla qaybsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Culamaa udiinkii soo qabanqaabiyena Ilaahay ha ka ajarsiiyo, ha ka xasanaad siiyo, waa ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala.
Axbaab rasuulillaahi, salluu calaa rasuulillaah.
Salluu calaa rasuulillaah. Axabbakum Allah, Ilaahay ha idin jeclaado, jacaylka rasuulka Allah noo siyaadsho. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, sidaani waa sidii nebiga lagu jeclaan lahaa. Keliya waxaan rabaa walaalaha hal kelimo oo ay dhibsanayaan inay gar u leeyihiin iyo in kale inaan la gar dhigto oo bulshada Soomaaliyeed ay noo gar qaado. Ninka wadaad ah oo masaajid jooga oo kitaab akhrinaya ee inta soo socota isku darsaday, maxaa la dhihi karaa? Wuxuu taagan yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aabbihii iyo hooyadii dhalay nebiga sharafta leh ahlu naar waaye. Waa wax laga naxo. Wuxuu taagan yahay nebigu wuxuu ahaa shakhsi adoo kaleeta ah, wuu geeriyooday, risaaluu keenay, wuuna dhintay. Kitaabo waaweyn oo tawxiidka ay ku magacaabayaan ayay sidaas ku soo qoreen. Wuxuu taagan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisii iyo maaragtay in lagu tawasulaa gaalnimo waaye. Wuxuu taagan yahay in baabuur la raaco ama diyaarad la raaco oo Nebi Moxamed la soo siyaartaahi waa xaaraam qatcan ayuu taagan yahay. Kumanaanka qof oo taagan masjidka nebiga taagan, hal nin oo ayagaa kuma jiro. Waxay markii ay xagga aadayaanna waxay leeyihiin mikrofonka lagaa qaada, waxa lagu leeyahay masaajidka nebiga ku qabo, nebigaaga qalbigaaga ka ilaali, adiga nebigoo iscol ah ayuu haddaad daba gasho ay ku geynayaan. Waa arrin shanaad. Waxay taagan yihiin ood aragteen nebiga calayhi salaatu wasalaam daatadiisii sharafta lahayd injiray leedahay. Waxay taagan yihiin nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kalleetin jiray. Maxaad u taqaanaa ninkii kalleetiya? Gaal baa u taqaanaan, sow maaha? Wuu kalleetin jiray. Waxay taagan yihiin wax allaala wixii naqaa'is ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay soo aruuriyeen. Waxay taagan yihiin madaxigii nebiga waa ka badbadis, waa ka badbadiseen. Nebigu wuxuu yidhi laa tudruuni. Waxay taagan yihiin salligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa bidca cusub oo ay hadda keeneen, waa cibaado kulaha fardiya oo sirri ah. Nebiga salluu calaa rasuulillaah, kor u qaada, kor u qaada. Yaa yidhi hoosa loo dhaho? Cid tiri ma jirto, kitaabna ma dhihin. Qur'aanku wuxuu yidhi warafacnaa laka dikraka. Wuxuu yidhi sirriyo waaye rasuulka naf salligiisu sirri waaye, adigaa sirri ah, hoos Allah kuu dhigo insha Allahu tacaala. Waxay taagan yihiin in laysu yimaado oo nebiga laysu yimaado salligiisa ma bannaana, waa cibaado fardiye ah. Walaalow, intaasoo dhan qaa'imadaas iyo inta aan ilowsan yahay hadda ilowsanahay oo carabkayga uusan qaban karin, ninkay u tixan yihiin nebiga col muu leeyahay mase lama aha? Jawaabta bulshada Soomaalida laga rabaa.
U mahad celinaynaa culimmada islaamka iyo muslimiinta hoggaankoodii ahaa ee wakhtigoodii noo huray xafladdaani maaragtay quruxda badan inay qabsoonto sababta u noqdeen. Waxaan maaragtay leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jazihiinna jannatulfirdows maca ridaa rabbilcaalamiin allaha ka dhigo. Ilaahay ha idinka raalli noqdo, abaalkiinnana allaha weyneeyo. Aniga kelimadayda intaasun baan kusoo koobayaa, waayo maaragtay maqribkii baan joognaa. Marka jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin, waana idin ducaynaa, Allah idinka aqbalo, cisudaarayn Allah idinku abaaliyo, adduunka ciriiri alla idinkuma geliyo, aakhirana cadaabka Allah idinka badbaadiyo.
Maanta waxaan iskugu nimid inaan u mahad celinno Allah jalla jalaaluhu naga soo dhex saaray nabigayna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, naga yeelay min ummati sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, naga yeelay khayrul umam bisababi nabiyina. Marka farxad aan ku faraxsannahay ayaan maanta isugu soo baxnay iyo shukri Ilaahay aan uga mahad celinayna Ilaahay inuuna waafajiye nabigayna. Intaasaan iskugu nimid. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu mataqaanaa nabiga dariiqiisa nagu dilo, sunnada nooleynteeda Ilaahay uu nagu dilo insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna axbaabta ka soo qayb gashay oo na soo garab gashana waa mahadsantihiin.
Awalan, marka koowaad, culummada Ahlusunna Waljamaaca ee maantay sida yaab kale ugu soo shamirtay xuska nabiga degmada Dayniile, khaasatan Ciise Cabdi, xaafadda Ciise Cabdi, kumayaal jeer iyo boqolaal jeer aan u mahad celinaynaa culummada kala gedisan, ikhyaarta kale oo maaragtahay dowladda intii nagala soo qaybshaan u mahadgelinaynaa, shacabkaan u mahad celinaynaa, saxaafaddaan u mahad celinaynaa, intii xabiibka xubbigiisa qalbigooda uu ku jiro oo arrintan soo abaabusho dhan, intii tala ku laheed, intii maaragtahay hanti ku laheed, intii aqoon ku laheed, intii cod ku laheed, kulliyaan u mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu alfa khayran ayaa idin leen.
Halkan waxaan iskugu nimid jacayl Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tacdiimi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahaana na faray: qul.
Bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahana faray. Arrinkaasaan iskugu nimid in alla intii soo diyaarisay iyo in alla intii soo qabanqaabisay iyo intii ka soo qayb qaadatay magacay rabta ha ku timaado. Jazaakum ullaahu khayran wa raximakum ullaahu. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Allaha idiin naxariisto. Dhibaatada dhacdhacaysana ixtifaalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sababkiisa Allaha nooga kor yeelo, acdaa'da Allaha nooga qabto, cid alla ciddi shayaadiina oo muslimiinta ku maqan Allaha naga badbaadiyo. Madabkay rabaan iyo muuqaalkay rabaan ha yeeshaano, magacay rabaan ha la baxaano. Ilaahay ummadda ha nooga rafciyo, waddankana barwaaqo Allaha nooga dhigo, dowladdana dowlad cadaalada Allaha nooga dhigo, dowlad ummadda u dhexaysa Allaha nooga dhigo. Annakana xaqa Allaha nagu dilo, xaqa Allaha nagu dilo, arrinkan iskugu nimid Allaha nagu dilo, Allaha nagu nooleeyo, Allaha nagu soo bixiyo, Ilaahay nagama leexiyo. Cid alla ciddi nacbeed oo galabta indhaheeda ku aragtay oo mawduc Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa laga neceb yahu ahaaye, muutuu biqaydikum aan leenahay, muutuu biqaydikum.
نعم ذاك المصطفى والمروءة والوفاء، فضل أحمد ما خفى شرقها والمغرب. الصلاة على النبي والسلام على رسول الله الشفيع الأبلهي ومحمد عربي. الله كالله من مولع غارق في الأدمع، عقله لما دعي في محبته صبي. الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبطحي ومحمد الله. يا رسول الله يا خير كل الأنبياء، نجينا من